Raxmatullahi wabarakaatu. Waa soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel baa joogtaba, waa idin salaamay. Maanta waxaan idin wadaa beenlanti. Waa been, waa maalin walba wax la isku akhriyaya. Puh, maxay yidhaahdeen? Xog wafdi heer qaran ah oo Etoobiya tegaya. Heer qaran, heer qaran, talo gorma kelmadda la isticmaali karaa? Dee waxaa la isticmaali karaa markuu qofku shicibka kalsooni ka haysto oo qaran dhan daba socdaan. Ma Muuse kalsooni shicib ka haysta? Ma Faysal Cali Waraabaa ka haysta? Ma ina Waran Caddaa ka haysta? Ma waxa ka haysta kuwan kale ee garamgarankanuu wato? Waa dadkii xilka laga ilaalin jiray. Ber hore idii sheegay, ber hore ayaan idin idhi, dadkii xilka laga ilaalin jiray ayay Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan gacanta u gashay. Xaggan Muqdisho waxaa fadhiyaan mid xabaalaha faganaya oo dadkii masaakiinta ahaa intuu xabaalihii ka fagay tahriibinayo, badda ku guray. Xaggan kale mid Puntland mid kalaa fadhiya, xaggan kale Kismaayo mid kalaa fadhiya. Waa dadkii xukunka laga ilaalin jiray ee jaajuusiinta u shaqayn jiray. Berigaa hore Soomaalidu shicibkaa noolaa oo caqli lahaa oo miyir qabay. Shicibkaa baa iminka la daaliyey oo niyadda laga dilay oo qabyaalad lagu kala farqiyey oo la kala qaybqaybiyey. Awal shicib baa midaysnaa. Anyway, aan kusoo dhawaano barnaamijkaygu. Wuxuu ku saabsan yahay waxaan la leeyahay ictiraaf Etoobiya, ictiraaf, ictiraaf. Waxaan eegi doonaa bal sharciyan ictiraafkani waxaan la sheegayo iyo waxa meesha ka jira. Horta mid aan idinku horraysiiye, wax ictiraafoo meesha jiraa ma jiro. Laba wax baa jira. Intaanta sharciga idin galban waa sidii yaroo maskaxiyana baa wax idii tusaya. Filinkan horta meesha ka jira Etoobiya wadataa waxa weeyaan, ma maqasheen mahmaada tiraahda "Naag been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa"? Horta Etoobiya tay wadataa waa taa. Wax allaale way ogtahay ictiraafkeedu inaan waxba jirin, inaan waxaan samaynayn. Laba qodob bay ka leedahay: inay badiyo dhulkaa hesho iyo inay Muuse Bixi halkaa ku hayso. Waa olole. Xitaa Muusahan iyo waxaan wuu ogyahay waxaan inay waxba ka jirin. Waa ololuu tegayaa, taageeruu ka doonayaa dadkan Soomaaliga desperateka. Ma maqasheen mustacajil makhnuud? Waa dadkan, waa mustacajil, waxay u waasheen ictiraaf. Marka xadhiggii baa loo garaacayaa Etoobiya. Laleeyahay xadhiggaa ila garaac, wasiiradaada marbaa soo istaagaan, adigu soo istaag, marba wax marmarmarliiqno si maartaan cod helo. Waa xaweeyaan, waa iideh. Anaa runtii sheegaya. Horta danta laga leeya waa taa. Haddaba xaggii sharcigeenu soo dhaqaaqaynaa. Waddan sidee lagu ictiraafi karaa? Dhowr siyood, dhowr qodob oo siyood baan idin kala tustusaya. Horta waddan waxaa lagu ictiraafi karaa inuu xuduud leeyahay oo xuduuddiisa uu gaarsiisan yahay, uu joogo, calankiisu ka babanayo, inuu military leeyahay, inuu boliis leeyahay, inuu madaxweyne leeyahay, inuu baarlamaan leeyahay, inuu maxkamad leeyahay, inuu sharci leeyahay, inuu wax walba leeyahay, inuu baasaboor leeyahay, inuu calan leeyahay, inuu dimuqraadiyadda wixii samaynayo, doorasho qabsanayo. Intii inagoo haysana ayaa Muuse yimi, intiiba waa tuuray, waa baabiyey. Xadkii lama joogo, ciidan military ma jiro, waa la baabiyey, waa lala wareegay, hubkiina waa lagala wareegay. Muxuu ahaa, maxkamada ma jirto oo waa meesha inankaa yar in adeerkii fadhiyo. Baarlamaan ma jiro oo hadduu jiro ninkaa dhane intuu gobol ka mida Somaliland burburiyey ee madaafiic la dhacay ee suug la dhacay, waa la soo qaban lahaa, waa lala xisaabtami lahaa. Baarlamaanku wuxuu la xisaabtamaa fulinta. Ma jiro baarlamaan, ma jiro. Marka wuu baabiyey. Calan ma jiro, baasboor ma jiro, meel lagu tagaa ma jirto, lacag ma jirto oo waxay ku egtahay Hargeysa oo dee kala badh laguma qaato. War may fahmaysaan? Marka wuu baabiyey calanka. Xitaa haddaad eegtid dee kala badh waxa ka babanaya meel Khaatumaa ka babanaysa, meelna waxa ka babanaysa muxuu ahaa Maakhiri, meelna waxa ka babanaysa SSB, Habar Jeclo, ciidan bay samaysteen, calan bay iyaguna leeyihin. Meel Garxajisland ilaa Arabkii Hargeysa joogay ayaa iyaguna calan samaystay. Meel wax ka babanaysa Awdal State. Marka calankina waa baaba. Somaliland ma jirto, waa baabaaday, way ku daysa. Marka horta tii meesha way ka baxday 2017 ka hor. Yes, Somaliland ictiraaf waa u dhoweyd, laakiin maanta intii meesha waa ka baxday. Xad lama joogo, ciidan lama joogo, calan lama hayo, baasaboor lama hayo, lacag lama hayo, madaxweyne lama hayo, cid xukumaa ma jirto, cid korsoonna ma jirto. Taa horta halkaa idhig. Si kaloo kalena ictiraafka waa ku iman karaa markaad aad muxuu ahaa matalan veto power nimanka haystaa ku wataan, sidii South Sudan, dowladduna iska dowlad daciifa tahay, waa ku marsiin karaan, xoog way kugu baasin karaan. Taas waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad. Haddii dowladdii aad ka baxday ee aad ka go'day iyaduna ku sii dayso, taasina waad ku heli kartaa ictiraaf oo awooddii bahal samayn kartaa, waad heli kartaa ictiraaf markaa, waayo dowladdii baad ku habi ku ah oo ku sii dayso, ku fasaxday, sidii Eritrea dee Etoobiya fasaxay, soo maahayn?
Waa ictiraafka saas ku heshay. Labadaa midna ma haysto Somaliland oo veto power Etoobiya maaha, oo iyadii baa hilib cadhi cunayso, iyadaa baktiyayso, iyadaa dagaalla ka jiraan. Tusaale kalaan idin siinaya Etoobiya. Yes, anigu idinma lihi Etoobiya ictiraaf oo dee aqoonsi ahaan iyada ku eg gudaheeda way idin siin kartaa. Dee awalba baasboorka waa lagu tegayey, fiisa waa lagugu dhufanayey, jaamacad baad ku gelaysay, waxbarashaad ku gelaysay, Addis Ababaad ku tegaysay. Dadka badankooduna dee waa wada Isaaq, wada Etoobiyaan oo kilka shanaad bay ka yimaadeen. Taana xitaa looguma baahnayn, ma fahmaysaa? Laakiin Etoobiya international ictiraaf ah idin siin mayso, Afrikana idinkama siin karayso. Oo hadday dee barigii, ma garanaysaa, Meles Zenawi jooga iyo Afrika awood ku lahayd. Laakiin meesha tan waxa ka jira waa iidheh, waa ololo, waa arrinka aan idiin sheegayo: been ku soo xerogeli, runna ku dhaq. Waxa weeyaan iminka matalan nimankan iminka waddanka baabiinaya ee waxbaan laanlaanta sheegaya, ictiraafka sheegaya, waxay yidhaahdaan mistake 60kii baan mistake samaynay, aan dowladdanii Xamar ku darnay. Iminka mid ka daran iyaga laftirkooda mid ka daran wada, tii mid ka daran bay wadaan. Sababta u wadana waxay tahay Falastiin, Eritrea waxaa lala soo dejiyey, Israa'iil baa lala soo dejiyey. Maalin walba say in yar dhulka ugu durkeen, ugu durkeen, imka waa kaa 2 sano gudaheed haddii maanta aan layska qaban oo waxaan maaragtay indhala'aantan shicibku kicin, 2 sano gudaheed bay Etoobiya isku kaa ballaarin kartaa oo badda gebigeedaba marka hore odhan kartaa haddee intaa anaa laga karey bariirka maalin soo durkaysaa, soo durkaysa. Midda kale, buugga kiniisadooda yaalla, kiniisadda weyn ee Addis Ababa, waxaa ku qoran Berbera, Xiis, Maydh, Sayla. Dee dhulka Soomaalida oo dhan anaa iska leh, Berbera anaa iska leh, Hargeysa anaa iska leh. Soomaalidu waa Carabo, shalay bay yimaadeen, wuxuu dhan anaa iskale baa ku qoran. Marka ninkii shalay baa sharcigiisu, baasboorkiisu, waxaan leeyahay buuggiisu ku qornaa anaa iska leh, aad meel ka kiraysay, muxuu kugu samaynaya? Kugu ballaadhanaya. Marka nimankan haddaan layska qabanin, horta middan waan idiin sheegaya, sharciyan dadkan aaminsan ciidan buu Etoobiya ka soo kaxaysanaya, halkan uu fadhiisanaya, xoog buu nagu qabsanaya, po waxba kama jiraan. Sharciyan ciidan Etoobiyaan oo halkaa kasoo gudbi karaa ma jiro. International dhulka waxaa loo aqoonsan yahay Soomaaliya, inkastoo nin jilicsan Muqdisho inuu fadhiyo oo bakti ah oo meydka baadha, haddana sharciyan Soomaali waa noosha. Sharciyan Etoobiya halkaa ciidanka ma soo gudbi karto. Waxaana been idiin sheegi maaye, waraaquun baa la qorqoraya. Waa sidii maalintii hore ee videoga layska duba la saxeexay ayaa iminkana la saxeexaya. Waxaana waxa weeyaan waa olole siyaasadeed. Abiy Axmedna doonaya dadkiisa inuu ku qanciyo, bad baan idiin keenaya. Muuse Biixina leeyahay war meeshii dee xuqmanaysay dadkan ictiraaf, ictiraaf beenbeena. Etoobiya yes, way ku ictiraafi kartaa, iyadoo awalba way ku ictiraafsanayd oo baasaboorka ku isticmaali jirta, laakiin wuxuu tarayaa ma jiro. Ictiraafka internationalka la raadinaya maaha. Dadkan masaakiinta juhaalada baa la khaldayaa. Anuu markaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, war Gaariso joog, Muqdisho joog, Kismaayo joog, meel walba joog, dhulkan lama kala laha. Aniga laygama laha Gaarisa, aniga laygama laha Muqdisho, aniga laygama laha Kismaayo. Haddeen doono maamul kala sheegano, Jabuuti laygama laha. Soo dowlad calan oo gaara maaha, laygama laha. Waa dhul Soomaaliyeed. Haddii maanta lagu soo duulo, waa qofka u dhimanaya baana qoriga qaadanaya. War waxaa inoo ballana Soomaalaay, haddii anigu ma arko inuu soo gudbi karo sharciyan, laakiin indhala'aan hadday la soo gudbaan, sidii Muqdisho eenu karbaashnay ha loo diyaargarooba, ha la karbaasho Etoobiya. U malaynsa maayo Etoobiya inay dagaal kale isku furayso, waayo Oromo iyo Tigree iyo Amxaaro ayuu dagaal ku jiraa. Ma waxay kula tahay dagaal kaloo Soomaaliyuu isku sii furaya? Jawaabaoodii oo balanburkoodii anigu taa ma aaminsan, laakiin lacalla hadday dhacdo, Soomaalaay diyaar ha loo noqdo dhulkeenna in la difaaco. Falastiin noqon mayno, dhulkeenna Etoobiya siin mayno. Nin kursi doonayo in lagu sii haya ninkan Muuse wogi waxaan aanu suurtogelin wogi waxaan inay illegal tahay, laakiin isaga waxay ka tahay as long meesha lagu hayo wixii qasmaya ha qasmo. Mid kalena aan idinku daro, ninkaas iyo ina Kaahin iyo inta la socotaaba xumaan intay ka qabaan waxayn intuu waddankaas Garxajis xukumi lahaa Etoobiyaan ku daraya, kilka lixaad baan ka dhigaya. Waa cuqdad, waa xanuun. Xanuunkana Ilaahay baa daweyn kara, cuqdadana Ilaahay baa daweyn kara. Garxajisna lagama ilaalin karo dhulkan, kursigana lagama ilaalin karo. Taa ku biyo caba. Laakiin anigu xaqiiqdan idiin sheegaya waxay tahay, waa ama aan sii fadhiyo ama hooyada ku wasto. Anigu bar horaan sheegay, doorashada caysaa ma jirto. Ninkan ilaa dhigta dhiigga loo daran tegi maayo. Waxa weeyaan, yes, shicibku waa doonaya, yes, dadkana way doonayaan, laakiin ninkan waxaa ka go'an iyo inta la socota iyo inta taageersan Garxajis intuu yidhi xukumi lahaa Etoobiyaan ku darna. Bar horena sheegeen. Marka aniga waxay la tahay In loo diyaar garo meesha tan ninkan dagaal buu ku tegaya. Anigu ma arko odayaal iyo salaadiin meeshan le war inagu.